KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa Isniin, taariikhduna waa 11-ka bisha Februari sanada 2019-ka. Waa maalinta 42aad ee sanadkan. Waxaa sanadkan ka harsan 329 cisho. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacay waxaa ka mid ah: maanta oo kale sanadii 2013-kii weerar uu fuliyey qof watay gaari miinaysan ayaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, waxaana lala eegtay sargaal sare oo ka tirsan booliiska maamulka Puntland. Maanta oo kalena sanadku markuu ahaa 1541-dii waxaa la aas-aasay caasimada dalka Jili ee Santiago. Maanta oo kalena sanadii 1904-tii dowladii xilligaas ee Mareykanka ayaa go-aan dhexdhexaadnimo ah waxay ka qaadatay dagaalkii xilligaas u dhexeeyay Jabaan iyo Jarmalka. Maanta oo kalena sanadii 1926-kii dowladda Mexico ayaa qaramaysay hantidii kiniisaduhu lahaayeen. Maanta oo kalena sanadii 1951-kii guutooyinkii labaad ciidamo Qaramada Midoobay ka socda ayaa la geeyey gacanka Kuuriya oo xilligaas dagaal ka socday. Maanta oo kalena sanadii 1973-dii maxaabiistii ugu horeysay ee Mareykanka laga qabtay ayaa laga sii daayay xabsiyada dalka Vietnam. Ugu dambeyna maanta oo kale sanadii 1990-kii madaxweynihii hore ee dalka Koonfur Afrika Nelson Mandela ayaa laga sii daayay xabsi uu ku xirnaa muddo 27 sano ah. Xubintii maanta oo kale maxaa ka dhacay caalamka ageynta.